Qatar dal muujiyey islaamnimada karaamada ay leedahay. Qatar waxay noqotay dhibic rooba oo caalamka dhammaan uu hadal haya maantay. Heestii iyo niikadii iyo tumashadii waa la bedelay. Boqolaalka hadda islaamay waxaa ka daran boqolaalka saamaynta la noqday, kumaankumka iyo malaayiinta saamaynta la noqday ilaa qiyaama maskaxdooda dhaa waxay qiimo ah martisoorkii quruxda badnaa. Islaamka hadduusan ku ciseyn, cid ku ciseynaysa malaha, dulliga iska qaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi, walaalaha barakaysan, kusoo dhowaada muuqaalka kan cusub. Ilaahay hadduu kula damco inuu shay ku waafajiyo, kuma seejin karaan khalqiga dhammaan, walow hays kaalmaysteen. Maalmo dhow waxaa bilaabmay, bilowgiisina ku jirnaa, koobka adduunka ciyaaraha kubadda cagta ee ka socda dalka Qatar. Mucjisooyinkii halkaa ka dhacay ee qof kastoo muslima, iska daa qof kastoo muslime, qof kastoo damiir leh oo insaana qalbigiisa doojinaysa oo qaboojinaysa. Codkayga iyo cod kastoo qof muslima wuxuu leeyahay taxiya Qatar, Qatar ha noolaato buu leeyahay cod kasta oo qof insaana leeyahay. Go'aanada la yaabka leh ee aan la filayn abadan taariikhda koobka adduunkana ka dhicin maxaa ka mid ah? Qodobadii ugu mucjisada iyo soo jiidashada badan ayaan rabaa in aan mid mid idinkugu sheego. Ilaahay ku mahadiya. Ilaahay cizigii iyo karaamadii qofka muslimka lagu yaqaanay ayuu Qatar ka muujiyey, iyadoo dowlad ah oo weliba dowlad yar ah oo masaaxada dhulkeeda ay ku fadhido 12,000 aan gaarayn ayay martigelisay isku imaadka intaa la eg ee 2da milyan wax ku dhow ee qofka ay u soo booqasho tageen, awalla intaasi ay sii joogeen. Qatar dal muujiyey islaamnimada karaamada ay leedahay. Qatar waxay noqotay dhibic rooba oo caalamka dhammaan uu hadal haya maantay. Qodobka ugu horeeya ee cajiibka ee taariikhda hore u dhicin koobka adduunkana hadda ka dhacay Qatar, koobka adduunka oo lagu furay aayaadka Qur-aanka Kariimka. Allahu akbar, weligeed ma dhicin. Annagu wiil Soomaaliyeed, maasha Allah baan leenahay, laa barakeeyo, ayaan ku faanaa oo South Africa xilligii hore uu ka dhacay koobka heesa ku furay. Heestii iyo niikadii iyo tumashadii waa la bedelay, bakin baana la geliyey. Waxaa la yidhi aayaadka Ilaahay soo daayay. Risaala waa fariin diraysa. Fariintaas maxay wadataa? Islaamka cadiimka ee weyn qofka ku dhagaa weyn. Allahu akbar. Aayaad qur'aana hadda waa koobka adduunka banoniga oo markii ugu horeysay ee aayaad qur'aana laga akhriyey, kuwaasoo tusaya in bini-aadankan iyo insaankan uu yahay walaal, dhaqamada iyo howlaha qaar baa ku kala duwanaadee in lays ixtiraamana ay mudan tahay. Qatar waxay muujisay akhlaaqduu leeyahay qofka muslimka ee loo soo martiyo. Marti karaamo iyo sharaf leh ayay noqotay. Cajaa'ibka waxaa ka mid ah islaamka si dadka loo baro iyo akhlaaqdii Nebi Moxamed baa meel walba la dhigay, oo waxaa lagu qoray boorar akhlaaqda iyo xadiista iyo wanaagga islaamka oo la turjumayo luuqadaha kala duwan ee meesha kasoo qaybgalaya lagu turjumayo oo qof walba arkayo bay samaysa. Dacwada fiiris ay ku gudanayso, xitaa hadday adduun ahaan khasaarto, lacag aysan ka helin, kaydka aakhira u yaalla. Guulayso oo faa'iid adoo rabbigaa la jira, ee guul ha raadin adigoo dabaylaha raacayo meeshay rabaana kuu jiidayaan. Qatar waxay samaysay xataa u malayn mayo dib in laga samayn doono dowlad islaama iyo dowlad carabeed inay samayn doonto u malayn mayo wixii ka dhacay halkaas. Waxaa kaaga sii daran mucjisooyinka ka mid ah, waxay marti qaaday ducaadii ugu waaweyneyd ee faafinta islaamka, diinta, in diintan Ilaahay ixtiraamayso inay dadku ogaadaanna ay doonaysa halkaas ku dareemaysa. Waxay marti qaaday Doctor Zakir, Allahu akbar, caalimkii weynaa, daacigii weynaa ee la dulmiyey ee Hindiya ay ka codsatay booliska adduunka in gacanta loo soo geliyo, ay leeyihiin waa dambiile, ayay intay u dirtay diyaarad soo qaada. Halkaas fariin kale weeye inuusan dambiile ahayn oo daacad u yahay diintiisa. Waxay tiri hawshaada qabso, Doctor Zakiro, gal hawsha, wax walbana nagana weydiiya, hawshaada qabso diinta. Allahu akbar. Boqolaalka hadda islaamay waxaa ka daran boqolaalka saamaynta la noqday, kumaankumka iyo malaayiinta saamaynta la noqday ee ilaa qiyaama maskaxdooda waxay qiimo ah martisoorkii quruxda badnaa, malcabkii iyo meeshii lagu ciyaaraya loogu keenayaa.
Yacni turjumaad thaqaafada islaamka iyo thaqaafadii carbeed loogu keenaya dadka la baraya. Markaasaa mashriq iyo maqrib laga hadalhayaa, tiifiyadii caalamka ayaa saas u hadalhaya, warbaahinta caalamka laga soo gudbinaya. Doctor Zakir oo keliya miya? Maya. Daaciga weyn Camar Cabdilkaafi ee Masriga isna waa la marti qaaday. Intaasoo ducaad oo waaweyn alla marti qaaday. Shaqadiina qabsadaa la yidhaha, hawshiina wata. Mucjiso ka weyn ma aragteen walaale? Islaamka waaba dacwaba. Allahu akbar. Ku faana islaamkiina meel kasta ay joogtaan. Alxamdu lilaahi dhahaya, cid ka fiican ma jirto. Waxaa kaaga sii daran, waxay soo kireysay ama ay soo diyaarisay intaas oo mu'adin oo codad qurux badan leh oo adinka dhow hal daqiiqad ka siinaya, hal mar salaada dadka lagu ogeysiinaya. Markaasaa markay accesska samaynayaan ciyaaryahanadii ilaa wariyaasha iyo caalamkii o dhan baa meesha jooga, ba afarta baylajaha adinka ku dhufanaya. Markaasay saas leeyihiin, markaasay Twitterka saas ugu faafin intay duubaan, cod macaana, cod degan wey ayay ku wada hayaan. Allahu akbar. Waa loogu talagalay, waa dacwo dhinaca kalena adinkaasaa loogu soo afuufaya. Adinku macaana, cidda meel adin uusan ka jirin joogtaa, ilaahow gargaar. Adin macaana, meel adin laga maqlayn raaxa mataa. Way ugu talagashay marka Qadar. Yaa cajiib. Go'aanada kale ee la yaab kale waxaa ka mid ah ee FIFA iyo Qatar ay isku waafaqeen in khamrada aan lagu cabin garoonka iyo hoteelada iyo aagga dhan laga mamnuucay, ilaa dood ay ka dhaliyeen kuwii galbeedka meelaha kusoo cabaaliyeen wixiin. Marka laga yimaado diiniyan, ammaan ahaan bay u cabsatay. Imise jeer baa inta waxyaalaha lafsa garoonka wada cabeen islaayeen oo intaas ku buurad huf iska dhigeen, leanna waxba kala ogeen. Way mamnuucday amniyan iyo diin ahaan bay u mamnuucday. FIFAna oo xiriirka kubadda cagta adduunka oo ku waafaqay. Allahu akbar. Caalamka kale laakiin warkiis kana awal bayba cambaaraynaya, raalli isa ka hayn. Markay 2010-kii ku guuleysatay inay koobka ay qabato 22-ka, 12 sano ka hor, ayay intaa cambaaraynaya. See loogu qaban karaa? Waa dal yar, dadkaan ma qaadi karo. Waa dal kulayl badan, waa dal aan xuquuqda shaqaalaha ilaalinayn, waa dad aan xorri, intaasay daldalayeen. Laakiin yaa ka yeelay hadde? Wax kasta been bay tiri. Meel kasta mukayf iyo qaboojiya ku xirtay. Garoomadii lagu ciyaarayey waxay ka dhigtay kuwo u habboon dadka ku ciyaaraya iyo dadka halkaa imaanaya. Heer waxay gaarsiisay halka qof oo maalinkii intaas 24-ka saacadood intaas oo ciyaarood uu taageeri karo, uu ka qaybgeli karo ay sahashay. Waa la fududeeyay wax walba, basaska iyo gawaarida iyo wax walba adeegaya. Cajiib, cajiib wallah. Maalgelintay ku samaysay dhulkeedaa kaaga daran wax kasta. Xitaa garoomada qaar ba waxay u diyaarsan yihiin marka laga dhammaysto shaqadan in la furfuro oo kadibna ay ku sadaqaysato wadamada soo koraya iyo kuwa faqiirka ku sadaqaysato. Garoomada qaar aa u dhisan dhul iyo cer bay iska dhista. Markaasay yaabeen. Markaasaa garoomada inta badan waxaa loo ekeysiiyey thaqaafada iyo qaabka islaamka u dhisnaa iyo qaabka carbeed loo wada dhisnaa. Fariin wey, cizi iyo xorrinimay bay tilmaamaysaa taas. Qaraarada kale iyo go'aanada kale ee cajiibka ah ee qalbigayga qaboojiyey, qof kastoo insaana, qof kastoo muslimana qaboojisa, waxaa ka mid ah in ay diiday markii ugu horreysay mujtamacan loo yaqaana ee farta taagan noqday ee doonaya labadii isku jinsiba inay is isticmaasho, nin nin u galmoonaya iyo haweeney haweeney ku kaaftoomaysa. Dadkaas calan bay samaysteen. Adduunka meelo badan waxaa la doonaya dadka in laga dhaadhiciyo, sanka laga gelgeliyo, sanka laga marmariyo. Meelaha koobka loo iskugu imaadana dee adduunkii dhan baa daawanaya, adduun badanna waa yimid. Marka waxay doonayaan calankooda sida Coca Colada iyo kambaniyada kale meesha loogu xayeysiinayo kale, calankooda in meesha laga muujiyo inay dad jiraan ay yihiin. Tiina waa mamnuucday Qadar khaniisnimadii inay meesha imaadaan, lianna Ilaahay baa waafajiyey tan. Anu tan Ilaahay baa waafajiyey baan leeyahay, waayo hadday halkaa ka hirgeli lahayd arrintaas way u dhacatay nimankaas. Sababta waxa weye, waxay leeyihiin dal muslim ha halkii baan ka taagan, maxaad moodaa meel kale maana celinaysay dhihi lahay. Way diiday calaamadooda, xataa cid kastoo xira waa diiday. Xitaa xulkii Jarmalka diyaaraddii soo qaaday waxaa ku dheganaa calamkoodii, calamkii kuwaas mujtamaca miimka kuwa loo yaqaan. Kadibna inay kasoo degaan waa diiday, dib baa loo celiyey. Cumaan bay diyaaraddii ku noqotay, diyaarad kale lagu soo bedelay. Marka cizigaas iyo sharafta baleega walaalay, islaamka hadduusan ku ciseyn cid ku ciseynaysa malaha, dulliga iska qaad. Markii madaxweynaha ama boqorka Qatar uu khudbaynaya, amiirka oo khudbada ugu horreysa furay koobka, bismi illaahi araxmaani araxiim buu yidhi. Fariintaa ka warrama, caalamka o dhan uu daawanayo, u fiirso, dhagoolka xataa waa daawanaya, aan maqlayn wuu fahmay, caalamkii o dhan baa daawanaya. Soo fariin caalamiya maaha? Soo koor iskoor ma jibin markay Doctor Zakir ay keentay Oo madluumka ah ee la cayrsanayay ee la dabagelaya isagoon hubna qaadan oo cidna diin oo diintiisa dadka ugu yeerayay, soo iska hormaysa jebin markii yacni arrintaas samaysa. Lagama sheekayn karaan ku yidhi Qadar waxa maanta ay samaysay. Qadar anigu saan uma malaynayn, Ilaahay baan ku dhaartay, balse waxay samaysay qof kastoo insaana iyo qof kastoo muslima oo iimaan dhibicdaasba hala ekaadee leh saameyn bay ku reebtay, qalbigiisay qaboojisay. Inta halkaas saameynta kala noqonaysa qoys qoys iyo urur urur iyo koox ka hadda loo islaamaya, maasha Allah. Islaamkii baa la barayaa dadka, dhaqankii Nebi Maxamed baa la barayaa dadka. Inta noqon doonta dalalkooda ku noqon doonta ee saameynta dhegta ku reebi doonta, maxaad moodaan walaalayaal? Iimaanku waa bashaash, qalbiga hadduu galo bes waaye. Hiraqle muxuu yidhi asagoo Abu Sufyaan iyo nimankii Quraysh ka socday xilliga islaamku bilowga ahaa uu wareysanayo, ayuu wuxuu yidhi meeshaad ka imaateen ninka ka soo baxay muxuu yahay, ka warrama, isagoo Nebi Maxamed ka wada sheekadii uga warrameen. Markaasuu wuxuu weydiiyey dadka raaca miyay nusqaamaan mise waa sii siyaadaan? Oo dad inta raacay ka tegay miyaa jira mise waa sii siyaadayaan? Maya dheheen, waa sii siyaadayaan, maalinba dad cusub baa kusoo biiraya. Markaasuu yidhi saas weeyaan iimaanku, waa saas weeyaan, markuu qalbiga galo wuu ku degaya, wuu ku xasilaya. Saamaynta dadka halkaa kala noqon doonta maxaad u malaynaysaa walaalayaal? Dalalkooda ku noqonaya America iyo Canada iyo Australia iyo Jaban iyo Yurub iyo meel walba inta ku noqda halkaa saameyn kala tegay, adinkaas iyo hawadaas iyo jawgaa quruxda badan iyo islaamkii la muujinayo iyo dacwadii halkaa ka socotay, garoonkiina la ciyaarayo. Barakooyinkii waxay keentay halkaa ka dhacay in Sacuudi Carabiya maanta uu ka raayo mid ka mid a wadamadii kubadda hooyada u ahaa, Argentina, oo uu u ciyaarayay nimankii ugu ciyaaryahansanaa dunida, Messi oo u ciyaarayay, baa dhulka lala jaray. Yaa la jaray? Sacuudi baa la jaray. Barakadii way hawsha halka ka dhacday. U fiirsada walaalayaal. Marka lama suuradaysan karo meesha, mana dhammaanaysa cajaa'ibkan halkan ka socda intay kubadahan socda iyo kadib ilaa yowm alqiyaama, dhowr iyo 20 ama bil ku dhowaad bay arrintaas soconaysa. Khayr baanu rajaynaynaa, hambalyaanan leenahay Qadar. Madaxaad kor u qaadeen, waxaad tihiin baad muujiseen, asalkiinnii baad muujiseen. Khamradii waxay tihi maya, khaniisnimadii waxay tihi maya, laguma xayeysiinaya halkan. Aayaad qur'aana lagu furay, bisinkii Ilaahay baa lagu furay, adinkii baa lala egtay hal waqti si dadka loo xasuusiiyo waxaa halkan ka dhacaya. Tacriifintii islaamka ayaa meel walba la dhigay, waxaa islaamka ka warramay oo turjuman. Ducaadii ugu waaweyneed caalamka ee muslimiinta aa lagu martiqaaday halkan. Maxaan kala sugaynaa marka? Inaan dhahno soo maahan jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran. Taxya alqadar baan leenahay, waa dowlad muslima oo qiimihii islaamnimada muujisay. Dowlad kastoo sharaf leh, cizi leh, ayadana waxaan leenahay hambalyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, Allah idin xafido, horay u socda. Intaasaan jeclaystay bal wax yar inaan ka dhaho dhowrkii qodob ee ugu cajiibka badnaa ee halkaa ka dhacay. Kuwo kalena waxaa laga yaabaa inay soo kordhaan oo dib ka imaadaan, kuwo kale aan arag inay jireen. Cajaa'iba meeshaas waxaan dhihi lahaa allow yaa jooga meeshaas qiimaha badan. Qiimo waa qiimo maanta inaad Qadar joogtaa qiimay ku ahay, qiimo qof iyo muslimka ku faan islaamnimada. Taasaan ku leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Rabbigay haydan xafido qof kastoo muslima oo ku farxaya in islaamku uu hormaro oo cizi yeesho oo dadku muslimaan oo naarta ka badbaadaan. Layg muuqaalkan sii siina sheergeere. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allah idan xafido. Baaraka Allahu fiikum.